Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dabadhilif u noqday ra-iisul wasaaraha dalku sheegay Yahuudistaan Benjamin Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha dalku sheegay Yahuudistaan Benjamin Netanyahu oo mar labaad ka hadlay maalintii Jimcihii 12-dii bishii lixaad ee 2026-dii heshiiska la filayo inuu dhex maro dalalka Iiraan iyo Maraykanka. Waxaanu ahaa Netanyahu mid kusoo xarxariiqay qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay barada X sida tan: "In allaale iyo intaan anigu ra-iisul wasaare ka ahay Yahuudistaan, Iiraan ma yeelan doonto hubka nukliyeerka." Waxaanu gaballe ka caddeeyey inay halkaa jiraan heshiis dhammaystiran oo u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo arrinkaa ku saabsan. Waxaanu intaa raaciyey in qudhiisu yahay kii u horreeyey ee arrinkaa ka shaqeeya muddo ka badan 30 sannadood oo uu kaga soo horjeeday, waasuu sheegay, barnaamijka nukliyeerka dalka Iiraan. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxau dhahay: "Haddaanay taasi jiri lahayn, waxay ahaan lahaayeen Iiraan mid wakhti aada u sii horeeyaba gacanta ku dhigta qumbuliyadda nukliyeerka si ay u burburisa," buu yidhi, Yuhuudistaan. Wakhti sii horreeyey maalintii Khamiistii 11-dii bishii lixaad ee 2026-dii ayaa dalku sheegay Yahuudistaan ay shaaca ka qaadeen inuu Maraykanku u caddeeyey Yuhuudistaan in danahooda amni ay si dhow ugu ilaalinayaan heshiis kasta oo mustaqbalka lala yeesho Iiraan. Waxaanu sidoo kale uu sheegay xafiiska Netanyahu in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu u ballan qaaday inay ka qayb ahaanayaan heshiiska gebagabada ah ay la yeelanayaan dalka Iiraan in laga saaro yuraniyomka Iiraan ee la bacrimiyey gudaha dalka Iiraan, islamarkaana la kala daadiyo xarumaha lagu bacrimiyo yuraniyomka ee raacsan dalka Iiraan. Waxaanu intaa ku daray xafiiska Netanyahu in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu gaballe uga caddeeyey ra-iisul wasaaraha Yuhuudistaan sidoo kale in is-afgarad kasta uu dabar saarayo wax soo saarka Iiraan ee gantaalada, islamarkaana soo gebagabaynayo taakulada ay siiso wakiiladeeda ay ku leedahay mandaqada Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo sidoo kale Xisbullah. Waa sidii laga soo xigtay xafiiska Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha dalku sheegay Yuhuudistaan Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu kala hadlay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump heshiiska is-afgarad ee uuse soo tarayo muuqaalkiisu ee u dhexeeya Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, kaasoo looga gol leeyahay in horeba loo sii galo wadahadalada. Waxaanu tilmaamay xafiiska Netanyahu inay Yuhuudistaan aanay ka qayb ahayn wadahadaladaasi, waxaana si weyn loogu rajo weyn yahay amase loogu hanqaltaagayaa in heshiiska is-afgarad ee horudhaca ah uu aasaas u noqon doono wadahadallo aada hoos loogu dhaadhici doono qodobada u waaweyn ee laysku maandhaafsan yahay amaseba laysku khilaafsan yahay. Waxaana sii socon doonta dadaalada looga gol leeyahay bal inuun in la gaadho is-afgaradkaasi muddo usbuucya ah ama wiiga gudahoodba. Waxaanu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump inay halkaasi jiraan horumar laga soo hooyey dhanka iyo wadahadalada lala yeelanayo dalka Iiraan. Waxaanu ku nuxnuxsaday inay suurtagal tahay in saxeexaba qalinka lagu duugo xilli lagu guda jiro fasaxa gebagabada wiiga.
And they've all approved the deal. Everybody's approved the deal. Now we'll get it finished up, and hopefully that'll be done.
Waxaana lagu tiriyaa barnaamijka Iiraan ee nukliyeerka mid ka mid ah qodobada u waaweyn ee loolanka iyo hirdanka keenay ay Iiraan kula jirto Maraykanka iyo Yuhuudistaan, halkaasoo ay u aragto Yuhuudistaan in barnaamijka nukliyeerka ee dalka Iiraan uu khatar jiritaan ku yahay deegaanadooda. Dhankiisana wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay maalintii Jimcihii in laysla gaadho heshiis is-afgarad Maraykanka waxa uu yahay kii ugu dhowaanta badnaa wakhti kasta oo tegey. Sidoo kalena waxa uu ku booriyey warisgaadhsiinta inay ka takanaadaan oo ka fogaadaan.
Inay iska qandaraasaan waxa ay ka kooban ilaa iyo la gaadhayo xilli heshiisku uu soo gabagaboobo. Waxaanu intaa ku daray Cabaas Caraaqji, Iiraan waxa ay la wadaagaysaa dhammaan faahfaahinada shacabka wakhtiga ku habboon. Waxaanu tilmaamay waxa uu ku sifeeyey tubta ay raacayso Iiraan inay tahay mas-uuliyad iyo daahfurnaan. Waxaanay ahayd warisgaadhsiinta Iiraan mid soo bandhigtay qoraallo ay kasoo hoos kaxadeen oo ku saabsan heshiiska is-afgarad, taasoo ka cadhaysiisay. Waxaana imanayaan dhawaqyada kasoo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan kadib markii uu isbeddel ku yimi lahjada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, taasoo keentay shaki ku saabsan fursadaha la isla gaadhayo heshiis is-afgarad, kadib markii uu ku weeraray qoraal uu soo dhigay bartiisa uu ku leeyahay Truth Social. Waxa uu ku tilmaamay inay mas-uuliyiinta Iiraan ay u dusiyeen qodobadii heshiiska is-afgarad warbaahinta dalka Iiraan. Waxaanu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump in shuruudaha ay u tabiyeen amase ay u dusiyeen Iiraaniyiinta amase mas-uuliyiinta Iiraan dhanka iyo warbaahinta dalka Iiraan inaanay shaqo shaqadeed ku lahayn shuruudihii laysku afgartay ee qoran. Waxaanu intaa raaciyey in dhawaqyada kasoo yeedhaya dalka Iiraan ee ku saabsan inay dhowdahay in laysla gaadho heshiis is-afgarad aanay shaqo shaqadeed ku lahayn xaqiiqada. Sidoo kale hadal taagtaagan ayaa waxa uu diray madaxweynaha dalka Maraykanku dhanka iyo mas-uuliyiinta Iiraan, isagoo ku tilmaamay inay yihiin qaar aan sharaf shaqo ku lahayn. Waxaanu kasoo qaaday hadalkoodan u dhigan in niyad samid la sameeyo haddiiba lala tacaamulayo amase gacansaar lala yeelanayo inay tahay mid aanay naga helaynin oo aan dhacayn. Waxaanu kusoo gebagabeeyey Donald Trump qoraalkiisan iska talactalacda ah, isagoo ka dhawaajiyey markooda hore waa in iyagu ishagaajiyaan sida ugu dhaqsaha badan. Waxaa sidoo kale hadlay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka oo ay ka muuqatay cadho badan. Welina waxay sii wadataa dalkusheega Yuhuudistaan duqeymaha ay ka geysanaysay dhanka iyo dalka Lubnaan. Dhinahaasaynu kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.